Xisbiga Wadani waxaa la idhaahdaa anaa leh, anaa samaysanaya, aniga ha lay siiyo, ha lay gaadhsiiyo, anaa xukumaya, anaa samaynaya, anaa baa la idhaahdaa. Waxbaba ma dhaafaanba, wax dhaafa isagoon talaba qabanin ayaynu arkaynaa siduu u dhaqmayo. Bal ila dhegayso.
Diyaar ma u tihiin? Waxaanu yeedhaynaa dekadii Saylac baan baafinaynaa halkay martay, sow maaha? Dekadii Lughayaan Kulmiye ka baafinaynaa, sow maaha? Waddadii Lowyacaddo Fardaha Booramaanu baafinaynaa, sow maaha? Ree Booramow gurmad ma tihiin? Ree Awdalow gurmad ma tihiin? Saamiga gobolka Awdal waa biyo kama dhicbaan, sow maaha? Diyaar ma u tihiin? Fartiinnaa idiin haysa.
Muuse waxaan leenahay bedeluu Muuse, bedeluu, bedeluu, bedeluu. Gobolka Awdal, gobolka Awdal waan ka tirtiraynaa xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee aad u soo muujiseen.
Damiirkiina in soo saaray soo ma aha? Damiirkeennaan Muuse ku ridnaa soo ma aha? Ninkii badda iibiye waan ridnaa soo ma aha? 13-ka Noofembar farteennaan ku aarsanaa soo ma aha? Ninkii jidka Jabuutina joojiyey waan ka aarsanaa soo ma aha?
Khudaarta Baki laga beero waxa la geeya Hargeysaa la geeyaa. Walaalayaal, wadda xumay Boorama imu weyda, wadda xumo. 7 sano ayuu ninkaasi kursiga fadhiyey, waddadaa yaree Boorama iyo Baki ayuu inoo quuri waayey. Ma ninkaasaad maanta mar labaad codkiisa siinaysiin?
Waxaana inii sheegayaa, maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Ilaa maqhribka waa in la damaashaado oo la farxo oo la muujiyo inaynu waddanka leenahay innaku, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaad ogaataan, Kulmiye ma doonayo dowladnimo, ma doonayo inuu idinka kayrkiin inaga reebuu doonayaa. Soo sidaa maaha? Iyaan laynaga reebin kayrkeen. Wuu og yahay inaanu badinayn.
Waa farriintii labaadeen idiin diraya 7 sannadood kadib. Farriintii hore waxay ahayd maanta oo kale 2017-kii: waar Muuse gobolkan iyo Somalilandba waxba uma soo sido, jab iyo halaag mooyaane. Farriintaa lama wada qaadan. Waar maanta ma caddahay? Maanta ma caddahay? Haddaba maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu badbaadinno Somaliland.
Inagu wadaniin baa nahay, soo maaha? Inagu Oromolii soo maaha? Oromay shalay calamada u xidheen oo ay ka dhigayeen inay wadani yihiin, inay yihiin Kulmiye ka dhigayeen. Inagu wadaniin baan nahay, waddankaynaa joognaa, dalkaynaan xoraysanaynaa, midnimada dalkeenaan ilaalinaynaa, wadajirkeenaan ilaalinaynaa, horumarkeenaan ilaalinaynaa. Inagu waxaan nahay wadani.
Marka waxaa laynaga rabaa in aynu muujinno oo aan codkeenna ku bedello. Innagu waxaynu nahay hooyadii cilmiga. Qori ma naqaano, dagaalna ma rabno innagu, laakiin fartaynu sow kuma bedello? Farteenna sow kuma bedello Kulmiye? Kulmiye sow isma dhaafino? Sow Kulmiye Arbacada lama wixii ka dambeeya ha socdo ma nidhaa? Ha socdo Kulmiye.
Saajin waa inankeenii, laakiin waddo khaldan buu maray, waddo khaldan buu maray. Waa inankeenii, waynu cadayn lahayn, laakiin waxba ma ka bedeli karo Kulmiye. Kulmiye waa sidiisii, Saajin waxba kama bedeli karo. Marka waxaan idin leeyahay, xisbiga Wadani iyo madaxweynaha mustaqbalka maxaa Cabdiraxmaan Ciro, fartiinu ha taabato, hayna dhaafo. Reer Booram, hayna dhaafo, hayna dhaafo.
Isbeddel baynu u baahan nahay, dalkeenu waxqabad buu u baahan yahay. Reer Boorama, farxad ku noolaada. Nebi Maxamedna ku saliya. Maanta waa Jimce, inaynu guulaysanana ku bishaaraysta, bishaaraa idiin sidaa.
Maanta codkiinnaad wax ku dhacsanaysaan, maanta codkeenna farteennaynu wax ku dhacsanaynaa. Shalay haddaan fartii Muuse eednay, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno. Waad la socotaan gobolka Awdal miisaaniyaddii oo keli haatay sanadkan halkuu ka soo gaadhay waa 3 milyan buu inii quri waaye. Waddadiibuu korwahay yidhi, wax walba waa laynaga xidhay, dekadii wuu diiday. Shalay halkaasuu joogee, hal kelmada oo gobolka Awdal ku saabsan oo ka soo baxday maad aragteen? Miyaad aragteen?
Hal su'aalaan ini weydiinayaa.
Ninkayna iibiyey ma cadowbaa mise waa sadiiqiina? Ninkayna iibiyey ma cadowgiina mise waa sadiiqiina?
Ninkaasi waa nin xildhibaana, waa reer Awdal. Ninka idin iibiyey ma cadowgiina mise waa sadiiqana? Reer Awdal yaa iibiyey? Reer Awdal yaa iibiyey? Marka la leeyahay reer Awdalo waa laydin iibiyey, yacnihii waxay ka dhigan tahay heshiiska MOU-ga xisbiga Wadani wuu kasoo horjeedaa, wuu kasoo horjeedaa MOU-ga xisbiga Wadani. Habi kuma aha, kumana faraxsana. Ninkaas xildhibaankii wuxuu ku ololeynayaa waa laydi iibinayaa. Yaa la iibinayaa? Yaa la iibinayaa? Maxay ka dhigan tahay waa laydi iibinayaa? Waa nin dhanoo xildhibaana. Ku soco.
Ninkayna iibiyey ma cadowgiina mise waa sadiiqeenna? Haddaba cadowgeennu cod maan siinaa? Cadowgeennu cod maan siinaa? Sow isla badbaadinno? Sow dalkiiyo deegaankeenna ma badbaadsanno? Reer Boorama, waxaan magan iniiga nahay, walaalayaal, haddaanan nahay dadkii aad doorateen, inaad cadowgeenna iyo sadiiqeenna kala garataan. Dalkan dadka u soo korayaale idinka weeyaan, inaad gacantiinna ku xoraysaanna maanta loo baahan yahay.
Waxaan idinku waaninayaa maalinta doorashada.
Ninkaa dhan ee xildhibaankii muu soo hadal qaadin labada urur ee Gadabuursi leeyahay, ee midna hadiyadda lagu siiyey ee lagu qaldaayo, midna uu yahay maxay ahayday xisbiga la yaqaano ee laandheeruhu wato. Labadaa urur midna lama soo hadal qaadin. Waana Gadabuursi, waana nin xildhibaana, waxna wuu tabanayaa, sidaasuu waxna ku tabanaya.
Sidaa aad u soo baxdeen inaad codka ugu ridaan oon Muuse ku kaxayno, sow maaha? Sow inaan ku kaxayno maaha? War ballan baynu galaynaa maanta. Maalinta 13-ka Noofembar waxaynoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno, sow maaha?
Maalinta codbixinta inaan dhammaanteen ku yar iyo ku weyn aan aad u soo bannaanbaxno oo aan iska ridno ninkaan nacaybka gobolka Awdal buuxiyey.
Qaran ma waxaa lagu dhisaa ummadda dhaqankeeda iyo ugaasideeda in laga celiyo magaalooyinkooda? Waddani wuxuu idiin ballan
Dhagaysta maayirkii ina Mooge. Maayir Mooge wuxuu ku ololeeyey odaybaa laga celiyey Boorama, haddaanu nahay xisbiga Wadani waanu soo daynaynaa. Caadifad buu ku ololeeyey, bal ila dhegayso.
Idinka weeyaan, inaad gacantiinna ku xoraysaanna maanta loo baahan yahay.
Waxaan idinku waaninayaa maalinta doorashada sidaa aad u soo baxdeen inaad codka ugu ridaan oon Muuse ku kaxayno, sow maaha? Sow inaan ku kaxayno maaha? War ballan baynu galaynaa maanta. Maalinta 13-ka Noofembar waxaynoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno, sow maaha?
Maalinta codbixinta inaan dhammaanteen ku yar iyo ku weyn aan aad u soo bannaanbaxno oo aan iska ridno ninkaan nacaybka gobolka Awdal buuxiyey.
Qaran ma waxaa lagu dhisaa ummadda dhaqankeeda iyo ugaasideeda in laga celiyo magaalooyinkooda? Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa karaamadiinna waxa sida, sharaftiinnana waxa sida ugaaskiinnaa sida. Halkaasaa markuu Waddani guulaysto isagoo karaamaysan, reer Booramo, may maqlaysaa? Ugaaskiinna oo karaamaysan oo sharfan ayaannu soo gelbinaynaa, magaaladiisaannu keenaynaa, si sharaf leh oo xurmad lana uu ugu noolaanayaa, talada dalkana qayb buu ku yeelanayaa. May maqlaysaan? Waxaynu ka wada hadalnaa infrastructureka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Halkan shalay waxaa ka hadlay reer Kulmiye. War miyay ballan qaadeen horumar iyo kaabayaasha dhaqaalaha gobolka Awdal iyo Salal? Musharaxeennu intuu halkaa yimi ma idiin ballan qaaday inuu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ugu horreeyaan waddooyinku? Maxaad ku doorsanaysaa horumar? Maxaad ku doorsanaysaa ugaaskaaga oo la xurmeeyo? Maxaad ku dooranaysaa Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay? Halka ugu dambaysa, waad maqashaa reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaa taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wada lahaansho Somaliland qurux badan la wada leeyaho horumarsan ayaynu doonaynaa. Taasi waxay taallaa Waddani bay taallaa, insha Allah.
Reer Awdal ee maanta.
Okay, Maayir Mooga wuxuu ku ololeeyey ugaaskii beesha Gadabuursi. Ugaaskii beesha Gadabuursi buu cod kaga doontay reer Awdal, isagoo yacnii doonaya inuu ka cadhaysiiyo reer Awdal, xamaasaduu ku kiciyo, cuqdad geliyo. Ayaabuu wuxuu yiri: "Ugaaskiiniibaa saasa, anagu markaanu xus kursiga qabanno xil baabaanu u dhiibaynaaba." Maayir Mooge taa wuxuu kusii darsaday inuu yiri: "Cadowga ayaa naloo yaqaanaa, annaga cadow ayaa naloo yaqaanaa." Halkaa maxaa idinka muuqata, reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gaar ahaan dadkii xilkan hadday cod tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba iyo hadday maamuus iyo karaamo tahayba, 100% dadka xisbigan uu ka sheekaynayo iyo waxaan uu kaga sheekaynayo 100% ma taqaanaa Muuse Biixi Cabdi yah asagoo cod wuu helay, laakiinse maxaa dhacay ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaanu Muuse garab istaagi lahayn. Halkanaan sawirka kuu soo dhigayaa Maayir Moogi isaga oo jilbaha haysta cadar. May waa kaas, cadar buu tegay, waa kaa, cadar buu tegay. Waa Muuse Biixi Cabdi hooyadii, ma aragtaa? Muuse Biixi Cabdi hooyadii buu tegay. "Hooyo, igala hadal Muuse, waxaan u baahanaynaa maayirnimada aan helo in maxay ahayde Solteco, in waxaa laga yaabaa in maaragtay tartanka haddii aanu ka galno xagga xildhibaanada in dhaqaala." Yacnihii aad buu u calaan calay, aad buu ugu calaan calay Maama Cadar. Halkaas wuxuu ula tegay waa inay qeyb lixaadla ka qaadato inuu maayir noqdo. Taa marka laga yimaado, Muuse Biixi Soolteeko oo soo bixi lahaa oy lacagtiisa u hayso, lacagtiisa ay u hayso, ayaabuu Muuse Biixi wuxuu ku yidhi: "Niyow, halkaa ka baxa, aniga inaadeer imaqal, halkaa ka bax," buu ku yiri. Uu ka baxay. Maantana waxaas ugu abaalgudaya. Xiitaa meel dhexe muu istaagin, toos buu qabyaaladaysta u noqday. Si toosa oo bayuura oo cad ayuu qabyaaladaysta.com u noqday. Qabyaaladu hadday meelku geynayso, Maayir Moogow, barasho wanaagsan walaalo. Ku bartay kuguma soo noqdo, ku bartay iyo kuma daaya baa la yiri. Dadku waa labadaas. Qofna markaad barato sharaftiisa, karaamadiisa, wanaagiisa, ixtiraamkiisa, mudakarnimadiisa, aqoontiisa, bini-aadantinimadiisa, qof dee maaragtay xumaan loo quudha maaha. Qofna waa qof aad qof wanaagsan u taqaanayo, markaad aragto waxyaabaha kasoo burqanaya aad dhulka dhigaysaba. Horta Maayir Moogow, dhulkaanu ku dhignay, kor baanu kuu sidnee. Taa markaan halkaa kaga imaado, beesha Gadabuursi waxay yidhahdeen: "Miyuu Muuse Biixi idinku ololeeyey? Waxbaanu halkaa ka qabanaynaa, lughayaanu halkaa ka qabanaynaa, lowya caddaanu waxaa ka qabanaynaa, wadooyinkaasaanu samaynaynaa." Miyuu Muuse ku ololeeyey? Wax wuxuu yidhi idinku wax ninka ku yidhaahdaa, bal su-aal baan ku weydiinayaa, qofka ku yidhaahdaa "Wax qabso oo qayrkaa garab istaag oo siday dadku u noolyihiin u noolow," iyo qofka ku yidhaahdaa "Aniga gacanta anaa wax ku siinaya, aniga idaba istaag," labadaa qof keebaa qiimo leh? Keebaa qiimo leh? Qofka garabkiisa kaa eegay, garabkiisa, qofka garabkiisa kaa eegay ku yidhi: "Adeer, sidaan u tartamaya u tartan, halkan gaadhi gaadh, waxaan samaynaya samee, maamulkaa wada maamul, kursigaan ku fadhiyo kusoo fadhiiso," ninku yidhi oo kugu dhiirigeliyey iyo ninku yidhi "Waddaan kuu dhisaya, waxaasaan kuu samaynaya." Nin walba uu ballan qaadaa maalinta kursi doonaya inuu ku fadhiisto. Waa ololaha shacabka lagaga keensado codka. Waxaasaan qabanayaa, saasaan yeelayaa, kan kalaan idiin samaynayaa. Waa ballanqaad. Ballanqaadkana 50%, 40% baa hirgala, 60-ka kale ma hirgalaan. Reer Awdal, Muuse intuu halkaa u soo istaagay ayuu u khudbadeeyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Shacabka reer Awdalow, may maqlaysaan? Reer Booramow, waxa weeyaan la soo baxa xusbi aad leedihiin, dalkan u taliya oo ka taliya," buu yidhi. "Dalkan u taliya oo ka taliya, oo saddexda xisbi ee mid walba kursiga u ordayo mid ka mida noqda," buu yidhi. "Mid ka mid ah noqda." Nimankii Gadabuursi ee gobolka Awdal u dhashay dhammaantood waxay ku ololeynayeen codka ururkana waxa iskale Hilaac, codka madaxweynahana waxa iskale Kulmiye. Ayagu dhammaantood, xitaa Kulmiye ragga ka tirsan ee Gadabuursi, way ka bareereen siyaasadooda. Waay gobolkoogii way u hureen, waxay u ololeeyeen inuu yeesho xusbi ayay u ololeeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Saajin baa u ololeeyey, xildhibaanada halkaa wixii kaga jiray baa u ololeeyey, nin kastoo halkaa taagnaayo Gadabuursiyaha ka ololeeyey. Dhammaantood waxay u ololeynayeen, qof kastoo hadlaya waxa uu ka ololeynayay, xitaa inanta ka tirsan golaha baarlamaanka, golaha guurtida ka tirsantaan u malaynaya, inanta Gadabuursi waxay taagan tahay: "Adeer, waxa weeyaan ururkiina la soo baxa." Xisbiga Wadani wixii halkaa ka qaylinayay ee khudbadaynayay ee waxa kudhanba deegaanka ha u dhashaan amba deegaano kale ha ka yimaadaan, dhammaantood xisbiga Wadani bay wax la raadinayaan. Labada codba Wadani bay la rabaan, labada codba xisbiga, codka madaxweynenimada iyo codka ururnimada labadaba waxay leeyihiin siiya Wadani. Meeshaba waa laga saaray ururadii tartamayay ee deegaankaasi wateen, meeshaba waa laga saaray. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, ma 90 baa tiisu sadka waad wadaagtaane. Ree Awdalow, xisbiga Wadani aynu sinaana ma wado, wuxuu ku leeyahay aan ku maamulo. Laakiin Kulmiya wuxuu ku yidhi waxna maamul, waan ku maamulee oo madaxweynaan noqdaye oo kursiga cod baad igu siisee, adiguna markaaga kor u soo kaco, kursiga soo fadhiiso, madaxweyne ka noqo dalka, wuu ku leeyahay, oo urur samayso oo codka ururkaaga aniga haysiina ururkaaga kula soo baxa ayuu ku yidhi. Farqigaasaa u dhexeeya haddaba Kulmiye iyo Wadani, farqigaasaa u dhexeeya. Dadna waa maxaan cunaa, maxaan cabnaa. Xisbiga Wadani waxa iskugu tegay oo dhan intaasaa idin kala cadaynaysa. Nin walba, anigu siyaasiyiinta Habara walbaa ku jirta, Garxajis baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta, Gadabuursi baa ku jira, cid kastaa ku jirta. Nin kastaaba naftiisu wax la rabaa. Siyaasi kastoo halkaa cararayoo xiiqsani, hal nin oo deegaankuu ka yimiday yaa sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo horumarkiisa ka talinaya kuma jirto. Nin walba wuxuu taagan yahay sideen wax u noqdaa, sideen wasiir u noqdaa, sideen agaasimo u noqdaa, sideen xubin uga noqdaa xusbigan markuu madaxweyne noqdo uu talada dalka qabto. Nin walba kaadhkiisu xaquuqanaya. Marka in adeer horta Kulmiye iyo Wadani farqigaasaa u dhaxeeya. Ayagaana isfashiliyey, afkoodaa fashiliyey. Halkaa waxaa soo istaagay ninka la odhan jiray Maxamed Cumar. Intuu halkaas istaag, "Soomaali ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo." Markaasaa la yidhi, "War Somaliland." Markaasuu yidhi, "Somaliland ha israacdo, Somaliland ha guulaysato." Quluubtiisa waxa ku jira ayuu qayb ka mida afku ka xaday. Inaanu Somalilandnimada ku qanacsanayn, inaanu Somalilandnimada rabin ayay noo caddaysay. Raggii shalay toole qalqaaliyey buu ka mid ahaa ina wadahadal Soomaaliya lala furo. Ilaa abtinowna weli balaynkiisii wuu wataa. Ilaa abtinow xisbiga Wadani buu ku biiray, balaynkiisii buu wataa, kamuu tanaasulin, waxna kamuu bedelin. Hadda dhegayso marka, kaaf iyo kala dheeri weeyaan. MOU-gay kasoo horjeedaan. Kii kale ee madaxa bidaarta a lahaa ee la taliyaha xisbiga Wadani miyaa talow, Kan madaxa bidaarta leh ee yare gaaban ee hadalka jilicsan leh asaguna wuxuu yidhi waxa la soo celinaya waa kan codkiis, waaba kan codkiis, waaba kan waaba kan isug. Xusbi gebigiisuba brogaraamkiisu meel kale ku mashquulsanyay baa nala ord ayaa doonaya inuu dalka u taliye. Dalka.
Laascaanood baynu nabad ku soo celinaynaa. Bismiillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinteedii ugu dambeysay ee ololaha. Maanta waxaynu soo gabagabeynaynaa ololihii iyo isu soo bixii u diyaargarowga doorashada. Muuse Biixi imise cishaa u hadhay? Imise cishaa u hadhay? Imise cishaa u hadhay? 4 cishaa u hadhay. Ilaahay afartaa cisho nabad baynu weydiisanaynaa, doorasho nabadeed baynu weydiisanaynaa. Kulmiye caqli kuma hadhin, arrin kuma hadhin, kala kuma hadhin, dad kuma hadhin, sawtna kuma hadhin. Maanta shacbiga reer Somaliland waxay u midaysay inay u taagan yihiin inay musharaxooda isbahaysiga hogaaminaya dhisaan, inay musharaxa isdoonkaa dhisaan. Waxay dhisayaan musharax dulqaad leh, akhlaaq wanaagsan leh, diin leh, aqoon diblomaasiyadeed xeeldheer leh. Habeenka wakaabka u qasbay Muuse hore ictiraaf keenaya. Ma ku qasasheen idinku? Muusena ictiraafkaa keenaya? Ma u malaynaysaa inuu Muuse ictiraaf keeni karo? Muuse ictiraaf ma keeni karo. Sool qarinimada leenahay, Somaliland midaysan baynu abuuraynaa. Laascaanood baynu nabad ku soo celinaynaa. Dunidaynu nabad kuu macaamulaynaa. Wadajirka gudahoodaynu xoojinaynaa.
Muxuu yidhi? Laascaanood baynu nabad ku soo celinaynaa. Laascaanood baynu nabad ku soo celinaynaa. Fiishi fiishi adeer, Laascaanood way abtirsata. Waxay tidhi Daarood baanahay, Daarood, Daarood baanahoo Isaaqii talin maayo oo anigu Dir iyo Gadabuursi iyo Isaaq iyo waxaa kama hela bay tidhi Laascaanood. Markaa Laascaanood ma Isaaq bay kala jeceshahay mise siyaasiyiinta Isaaq bay kala jeceshahay? Laascaanood ma siyaasadda waxay diiday Muuse Biixi mise Somaliland bay diiday? Waa su-aal. Laascaanood ma waxay diiday Soolbari, ma waxay diiday Somaliland bay diiday inay ka mid noqoto, mise Muuse Biixi Cabdi bay diiday siyaasaddiisa? Waa su-aal, waa su-aal meesha taalla. Ma Somaliland bay diiday mise waxay diiday Muuse Biixi iyo siyaasaddiisay diiday? Somaliland may diidine, Muuse Biixi may diidin iyo siyaasadiisa, e waxay diiday Somaliland bay diiday. Waay hadday siyaasadda Muuse Biixi diiday, siyaasad qofka siyaasiga ah waa la bedeli karaa adoon dhiigna u daadin, curadana ku waayin, ragna kaaga dhammaanin, yaa alhumana doonanin, ayaabaad si yara oo fudud haddaad dowladnimadii ku qanacsantahay ood Somalilandarnimadii ku qanacsantahay aad ku bedeli kartaa siyaasad, kuna mancaaradi kartaa, kaga soo horjeedsan kartaa. Laakiin ayagu dhiig baabay u daadiyeen, boqolaal kun oo wiil baa ka maqan. Hadda dhegayso, dagaal bay u galeen. Markaa waxaan la yaabanay xisbigan Wadani kalsoonidan uu qabo xaguu ka keenay? Waa su-aale. Kalsoonida xaguu ka keenay xisbiga Wadani? Xisbiga Wadani ma gacansaar buu la leeyahay marka dadkan? Ma kii baarlamaanka ka cararay ee kitaabka beenta ah ku dhaartay ayaabay gacansaar wada leeyihiin? Walaal, Oo waxaa lagu heshiiyey in maalintuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku fadhiisto waxay jecel yihiin loo yeelaya reer Laascaanood. Reer Laascaanood laba siyaabood mid hal siyaabood bay kusoo noqonayaan, laba siyaabood kuma soo noqonayaan, hal siyaabood bay kusoo noqonayaan. Halka siyaabood ay kusoo noqonayaan waa maxay mataqaanaa? Inaad maamul goboleed u saxeexdid. SSC day calaamadiyeen inaad u saxeexdo inay maamulaan ood gobol ahaan aad u siiso. Halkaa midh bay kugula heshiin karaan, wax kalood iskula heshiin kartaan ma jirto. Ma beentayba? Ma beentayba? Saddexda xarafay calaamadiyeen ee deegaanka ku salaysan, haddii saddexdaa loo ogolaanayo inay gobol ay noqdaan, ayaabay heshiiska la geli karaan xisbiga Wadani. Laakiin soo noqo, Somaliland ka mid noqo, oo halkaad shalay taagnayd unbaad helaysaa, darajadaad shalay haysatay unbaad helaysaa, kuma soo noqonaysa Laascaanood. Markaa xisbiga Wadani waxbaa u degemsan, xisbiga Wadani waxbaa u degemsan, wax ayaa u degemsan. Kalsooni buu qabaa, meel buu kalsooni ka qabaa. Laascaanood iyo waxa kuhi xaaladaha qadhaadhaynu arkayno, adeer, waxbaa meel baa xidhiidh, meel bay wax iskaga xidhiidhsan yihiin. Tanana caddayn noogu filan dee hadallada ka soo baxaya. Hadda dhegayso, Muuse Biixi buu yidhi miyaa ictiraaf keenaya? Ma waxay noogu sheekaynayaan daawada? Ma Muuse ictiraaf keenaya? Muuse ictiraaf wuu keenaya, haa. Ninkii Maraykan ka degay weeyaan yaa ee ayadoo baan ku idhi ay in yar uga harsantay in Somaliland la aqoonsado, dagaalka laga riday Laascaanood. Waay Maraykanka heshiis buu la soo galay, Muuse heshiis buu la soo galay. Waxaa la yidhi waxaanu tijaabinaynaa badaha Somaliland inay ciidamo fara badani ay dhoolatus ku sameeyaan, intaasoo dowladood baana imanaya. Waa la ogaaday sheekadii, waxyaabo fara badan baa la ogaaday. Waxaa la yidhi haddii ciidamadaas dhoolatuska samaynaya ay kasoo degaan Berbera, Somalilandna ay dhoolatuskaasi saasay magac ku yeelanaysaa, saasaa lagu aqoonsanaya, dowlad awood loo amni haysata baana loo arkaya. Maxaan samaynaa marka? Ku riday baa la yidhi, ku rida xabadda, ku rida, dagaal haka ha ka dhaco. Waana kii dagaalku ka dhacay, dagaalku waa kii ka dhacay. Arrintii dib bay u dhacday markaa, way kala kacday. Hadda dhegayso, markaa waxaan kuu sheegayaa Muuse shanta qaaradood ee adduunka ayaa Somaliland tifiyada caalamka TV aan laga soo deyni ma jirto. Berbera waa dekada Berbera, Muuse Biixi iyo Somaliland, saddexdaaba tifiyada caalamka magaca Somaliland, magaca Muuse Biixi Cabdi iyo magaca Berbera, dekada Berbera, saddexdaaba adduunka waa kuri shanta qaaradood ee adduunka lagaga sheekeeyay tifiyadooda iyo tifiyada ugu waaweyn ee adduunka ay kasoo muuqdeen. Sideedda dekedood ee caalamka tartanka galay ayay kasoo dhex muuqatay. Africa Berbera ka kow noqotay. 53-ka dowladooda Africa Berbera kasoo dhex muuqatay. Tii Jabuuti, tii Soomaaliya, dowlado fara badan oo aqoonsi leh oo soo jireena oo weligood talinayay ayay Berbera baan ku idhi adeer kasoo dhex baxday. Ma waxa keenaya Muuse? Ma Muuse waxaa keenaya bay ku leeyihin. Muuse wuu keenay, maxaa naga dhiman?
Maxaa naga dhiman maanta? Waa Maraykankaaba taagane. Maraykankiibaa maanta wuxuu taagay, Donald Trump baa ku khudbadeeyey, ku ololeeyey Somaliland inuu aqoonsi siin doono, wadahadal la samaynayo. Soomaaliyana buu yiri meel dhimatay dhimatay weeyaan buu yidhi, oon waxba kama soo jeedaan. Waa islaan ilka dhacsatay buu yidhi Soomaaliya. Islaan ilka dhacsatay, ilka miyay u soo noqon? Islaan ilkii sariyo ilkii hooseba ka daateen, dib miyo ilka ugu soo dhalanayaan? In ilka cusub loo geliyo mooyaane waa maya. Soomaaliya waxaa la yidhi ilkiibaa ka daatay, kii horiyo kii hoosaa ka daatay, waa siiro, waynu ku daalaynaa. Laakiin Somaliland waa wadan sida dowladda adduunka dowladaha laga yaqaano oo kale u dhaqmaya una tartamaya. Hadda dhegayso. Markaa waxaan sheegayaa xisbigan Wadani, adigu isa soo nadiifi. Xisbiga Wadaniyow, far baa kugu godan. Waxa kuu ololeynaya oo dhan hadallaa kasoo fafakanaya sira, hadallaa kasoo baxbaxsanaya sira, hadalla Somaliland dowladnimadeeda damage ku ah ayaa kasoo wada baxaya ragga kuu ololeynaya, ragga siyaasiyiinta isu yaqaanaa. Anigu wax allaala wixii xisbiga Wadani ku hadlaya, xitaa Cabdiraxmaan Ciro ku daro, nin aqoon leh iyo nin codkara iyo nin hadal yaqaan iigama dhex muuqanin, iigama dhex muuqanin meeshaas, iigama dhex muuqanin. Waxaa iiga dhex muuqday meesha waxaa isku aroorsaday afgaroocii iyo waxaan ku idhi siyaasi ismoodkii, siyaasi ismood ayaaba meeshaa ayaa isku urursaday oo isku bahaystay. Somalilandna sidii loo baabiin lahaa ee aabaheed laba gobol looga dhigi lahaa oo Soomaaliya hoostaga ayaabaa loo qorsheeyey. Taasna warkeedu wuu cadye. Muuse waa nin daacada, Cabdiraxmaanse waxbaa u qarsoon. Cabdiraxmaan daacad maaha, laakiin Muusa daacadnimada uga dhow, Muuse uga dhow. Waxaan arkayay naaga social media, weliba qaybtan TikTokta, Muuse wuxuu ku ololeynayaa ayay kaga dhegtay, waxa uu ku ololeynayaa ayay kaga dhegtay buurtii Gacan Libaax. Idhagayso eedo, Muuse wax saxa ayuu sheegayaa. Boogta Wadani buu taabanayaa, boogta Wadani liindhanaanta markuu sidaa ugu shubaya Muuse, debnaha qaniina, afka marya ku gura, hadamqanina, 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 afka maryaha ku gura, dabnaha qaniina, ilkaha isdhaafsada, dee boogihiinaa la taabanayaaye. Muuse boogta Wadani buu taabtay. Haye, buurta Gacan Libaaxna waa laga sheekaynayaa. Shirqool loo dhigay buu ahaa ciidankii la laaya buurta loo galay Gacan Libaax, ciidankii la diray RRU ninkii haystay nin yuu ahaa? Garxajis buu ahaa. Wuu shirqoolay ciidanka kuwa buurta fushan ee Garxajis iyo kii ciidanka RRU-da haystay ee Garxajis iyo kii sirdoonka ahaa ee Garxajis, wuxuba way isla ogaayeen. Iyo xisbiga Wadani dhammaantood way isla shaqaynayeen. Xitaa maayirkanaa kula jiray, xitaa maayirkani waxbuu ka ogaa, because waa ka iminka soo wada baxay ee abtirsaday. Shirqool aad u dhigteen bay ahaayeen. Habar Jecliyo Habar Awal bay ahaayeen. Garxaajis cidiba kagamay jirin, mise labaa kaga jiray, laba ciidagalaa inay kaga jireen iyo xabad ciidagali inuu kaga jiray ma aqaano. Siday u badan yihiin Habar Jecliyo Habar Awal bay ahaayeen iyo inankii reer Daami ee madaxa lagaga istaagay meydkiisa, taliyihii dhammaaya ciidanka watay, ina yaroo aqoon-yahana oo noloshu u cusub tahay oo dhalinyaro ah ayaa wada curdindhariyeen oy buurta u koreen. Ma wax la ilaabi karaa? Tii Laascaanoodba kama sheekeeyo. Tii Laascaanood cadow bay haayeen, cadow Soomaaliya soo adeegsatay bay haayeen. Ta Laascaanood ka dhacday ma aha inaad isku soo halqabataan. Laascaanood wixii ka dhacay iyo buurta Gacanlibaax wixii ka dhacay, noo saaxiib, hayse soo garab dhigin, iskuma garab dhigmi kartid. Nin Daarood iyo cadow Soomaali oo isku kaya soo bahaystay ayaa Laascaanood adeer kula dagaalamayay raggayga iyo ciidankayga. Arxan iyo naxariisina kamay dhaxaynin. Laakiin ninka Isaaq ee buurta Gacan Libaax intu fuulay Dhinaca iyo dhinaca intay u galeen ciidankii daacadda ahaa een qorigu u cabaysnayn, een xabadda u diyaargaroobin, een waxba haysanin, ee daacadda ahaa, een islahaynba walaaladiin baa idin dilaya. Yaa maxaad u dilayseen ciidanka? Maxay idinku sameeyeen? Maxay idinku sameeyeen aad madaxa uga wada toogateen? In ayaroo daacada oo soo shaqo tegay oo dalkiisana u shaqaynaya oo gurigiisi saaka sharaf iyo karaamo kaga soo baxay ayaad xabad la dhacdeene. Maxaad Muuse u weerari wada? Nacala aabihiin ku yaalle. Muuse maad weerartaan? Muuse maad ugu tagtaan madaxtooyadaad ku weerartaan? Maad Hargeysa xabadda ka ridaan? Maxaa buurta Gacan Libaax ka doonteen? Se maxaad ciidanka ugu layseen? Waa laga sheekaynayaa oo waa lagu ololeynayaa oo 24-ka saacadood baa laga hadlayaa, oo waa calaamad iyo shaambad iyo magac xumo afar idin dultaallo siniin. Uu soo baxayaa. Doorashada ha la qabto, doorashada ha la qabto. Sharcigii dhammaabaa lagu burburiyey idinkoo isbahaysto, is urursaday oo baarlamaankan tuugta ah ee xawayaamiinta ah ee saqajaamiinta ah ee wada gacanyaraha ah. Baarlamaanka wada gacanyare, waa wada gacanyare weeyaan baarlamaanka waxa fadhfadhiya dhammaantood rag bay amarka ka.